Cabdiraxmaan Ciro lagu hadal qaado oo Cabdiraxmaanoo saasaa tiri, saasaa tiri, war Muuseba shalay laguma hadal qaadin Burco. Haddaanu ku tabin, haddaanu kula tashan, hadduu kugu soo talagalo, saddexdaa haddaad gaadho, neefka xoolaha waad ka liidataan. Beerihii, wasaaradii beeraha ayaa shahaado sharaf lagu siinaya wasiirada Berbere iyo Oodweyne iyo lagu siinaya. Gabiley waxaa ku yaalla 222,000 oo beerood baa ku yaalla Gabileyna. Hay-ad keliya oo beeraha ka caawisoo joogtaa ma jirto. Gobolka ansixinta iyo arrimaha laisku haysto horta maaha in dadka masaakiinta iyo dadkaan aqoonta lahayn dowladdaa diiday, xisbi mucaarad baa diiday iyo caynkanaa diiday in la yidhaha waa xaaraan. Looyaraynu leenahay sharciga yaqaana, horumar bay raadiyaan. Maxaa la loo qabanaya? Intee mashruuc baa sanadkan iminka oo keliya inta ololaha loo socday la furay oo la qabtay oo xarig laga jaray? Maxaa Gabiley uga qorshaysanaynu idhaahno waxaa iyo waxaasaynu sanadkan u baahannahay?
Sheekhulbeledka gobolkan Gabiley, Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame, ayaa maanta ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ku cusub gobolkan Gabiley, islamarkaasina ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley iyo guud ahaanba gobolkan Gabiley inay iskugu yimaadaan shirar gooni-gooni ah oo ay kaga tashanayaan aayahooda siyaasadeed iyo welibana aayahooda dhaqan dhaqaale ee gobolkan Gabiley, islamarkaasina xukuumadda ugu baaqay in gobolkan Gabiley uu ka faramaran yahay waxqabadkii dhanka beeraha, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba sheekhulbeledka oo dhinacyo badan ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Ciise Sheekh Maxamed Warsame, umaan soo kicin siyaasad inaan ka hadlo, shirkaygan jaraa'id maaha. Intayda ugu muhiimsan waxa weeyaan in aan Gabiley guubaabin iyo talo iyo tusaale inaan reer Gabiley halkan uga gudbiyo. De walaalayaal, waxa weeyaan had iyo jeer marka danta guud ka hadlayo, dee nin doonaya inuu sidii aabbihii xogaamiye ma yihi, mana gaari karayo, laakiin haddana intii talada intii taagtayda ah inaan idiin soo gudbiyo. Walaalayaal, waxa weeyaan Gabiley maanta waxaa lagu yaqaanaa saddex arrimood. Ninku hadduu kaa helo oynu ku caanbaxno, waxay noqonaysaa inaynu xoolaha aynu kala liidano ummad dadka. Ninku haddaanu ku tabin, haddaanu kula tashan, hadduu kugu soo talagalo, saddexdaa arrimood Gabiley unbaa laga helaa Somaliland, meel kale lagama helo. Saddexdaa haddaad gaadho, neefka xoolaha waad ka liidataan. Ilaahay tawfiiq iyo talo wadaag horta hayna siiyo. Malihin waxgarad gaara oo iyo aqoon-yahan taliyana malihin. Taana gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland dhammaantood way leeyihiin, Gabiley mooyaane. Walaalayaal, wax inaga maanacaya in dadku ay tala yeeshaan, oy hiigsi yeeshaan, oy han yeeshaan, oy han siyaasadeed yeeshaan, wax inaga maanacayaana ma jiro. Waxa intaa oo aan marka horeba aynu lahayn aniga igubaysay ahayd, maanta waxay noogu soo kordhay in shalay waad arkayseena Muuse Biixi sida loogu soo dhoweynayo Burco, in shalay Maxamed Cabdilaahi Cumar intii ugu xigtay ay caayisay. Halkan kaleynu ogeynoo Aadan iyo qolooyinkii la caayayey. Walaalayaal, xisbiyada waa la galaa, laakiin wada jirkeenna iyo walaalnimadeennu inay ku dhimato oo ninba ninka ku xiga caayan Gabiley baa laga helaaye, hala joojiyo oo Ilaahay ka baqa.
Bini-aadanku horumar bay raadiyaan. Maxaa la loo qabanaya? Intee mashruuc baa sanadkan iminka oo keliya inta ololaha loo socday la furay oo wax la qabtay oo xarig laga jaray? Maxaa Gabiley uga qorshaysanaynu idhaahno waxaa iyo waxaasaynu sanadkan u baahannahay? Waxaynu sheegan kari laanahay beerihii. Wasaaraddii beeraha ayaa shahaado sharaf lagu siinaya wasiirada Berbere iyo Oodweyne iyo lagu siinaya. Gabiley waxaa ku yaalla 222,000 oo beerood baa ku yaalla. Waa Gabiley, waa gobolkii anfici lahaa cuntada iyo khudaarta ay waddankao dhan ka soo baxda anfici lahaa. Gabileyna hay-ad keliya oo beeraha ka caawisoo joogtaa ma jirto. Geedkaaga liintaa waxaasaa ku dhacay, cudur baa hayaa, fayrus weeyaan, waa bakteriya. Anu dee xaggan caafimaadkan ka aqaanaa. Geedkuna inta qofka bilaadan u baahiyuu baahan yahay. Wax alla wixii wax ka qaban lahaa gobollada kale ayaa loo wada wareejiyey. Xildhibaanadooda golaha wakiilada ayaa ka shaqeeya, waxaa meel walba gala. Innaga wax inaga mamnuucayo inaga xaarantinimanayna ma garanayo. Taasina Ilaahay tawfiiqdan Ilaahay noo weydiinaya inaan tawfiiq yeelanno oon tala wadaag yeelanno, oo mar kasta oo uu imanayo wafdi ama madax imanayso in la horqabto la sidaa iyo sidaa. Dhinacan kale gobolka ee ansixinta iyo arrimaha laisku haysto, horta maaha in dadka masaakiinta iyo dadkaan aqoonta lahayn in dowladdaa diiday, xisbi mucaarid baa diiday iyo caynkanaa diiday in la yidhaah waa xaaraan oo waxaa laga dhaadhiciyo. Looyaraynu leenahay sharciga yaqaana oo caddayn karaya. Maanta intii gobolka u dhalatay waxay caddayn karayaan yaa hagaagsan, ma golaha wakiilada, ma dowladdaa hagaagsan. Anigoo maalintii horeba yidhi maaha, maanta munaasib maaha oo qiyaamaha hadday gaadho dee istikfaarima soconaysa waa nigii lahaa. Laakiin haddana innaga saa u garanaynaa. Laakiin waxa weeyaan innaga tiya looyarada aqoon-yahanka ugu badan baynu leenahay. Meel aan reer Gabiley ama Jibriil Abokor macallinka aynu iskuul ka dhigayno Somaliland daayo ilaa Puntland iyaga jooga. Looyaradaa dadka ka hagi lahaa xagga aqoonsiga, xaggan gobolnimada. Taana yaalayna dhex dhiginoo innaga inaan ugu kala qaybsamin inagoo bilaa aqoon ka ah. Diintaynu faraha ku sii hayno, diintiina malaba naga sii baxaysaa. Ilaahay dowga xaqa haynagu soo celiyo reer Gabiley haddaynu nahay. Ilaahay danteennana hayna garansiiyo. Waajibka aynu dowladda u leenahayna inaynu ka gudanno waxaa waxaa noo qabta. In halkan Cabdiraxmaan Ciro lagu hadal qaado oo Cabdiraxmaanoo saasaa tiri, saasaa tiri, war Muuseba shalay laguma hadal qaadin Burco. Labadu waa musharaxiin, qofba qofku doonaya ha doorto. Laakiin waxa weeye wax godobay nagu soo hadhaa. Tii horaan ka dabaalan la'ayne, tu dambay nagu soo hadhana maaha. Maanta shalay anagoo albaabka ka soo geliyey oo qalkii ee wan ka hadashiiyey Cabdiraxmaan Ciro, hadduu yidhi daaqad baan ka soo galo, uu walaaladii abtiyaaladii ku yidhi maanta albaabkii ka soo galay, waan ku farxayaa, kama naxayo. Idina albaabaad ka naxdeen, ha ka naxina. Xaq bay cid waliba u leedahay, xaqa ay cid waliba u leedahay. Laakiin inaynu godob reer ahaan oo Jibriil Abokor ahaan inoogu soo hadha waa aflagaadiya caya wax walba waynu ku talax tagnaaye. Waxaa idinka waaninayaa war danteennanaan ka wada tashano, walaalayaal. Wixii talax tagga ana aan iska dayno. Dadka aan ka waaninayaa waa taa xalay oo kale. Waxa weeyaan godobta reernimo inoogu soo hadhay hadhow inagama hadhayso. Taan ka waaninaya waxa weeyaan inaynu waxyaabaha noocaasa lagu kaco, wixii aan gobollada iyo ummaddu lahayn inaynaan yeelan ayaa ugu qonaagsan. In xisbi laga hor joogsadana maaha Meel walba waa ta lagu qabanayo. Marka anigu waxaan walaaladay iyo tolkay kula talinayaa, malaha lama kala weynin oo dadka hormood iyo oday iyo dhaq iyo waxgaradiiba la lahaan jire. Ilaahay tawfiiq hayna siiyo, danteenna hayna gelis. Xukuumadda gobolkan waa gobolkii goobta kuu qaaday, waa gobolkii 99% kuugu codeeyey. Waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu kaa doonaynaa, baaqna kugu diraynaa. Baaq waa baaq nabadgelyo. Baaqa labaadna mashaariicdii ummadda kale ku hordhigtay ayaanu kuusii diyaarinaa, kuu hordhigayaa, anigoo markaa Ciise ahaan ku hadlaya, inaad waxaa ummadaadu qabato.